Go'aankan ay maanta soo saareen Komishinka Doorashooyinka Qaranku, waxaad moodaa horta go'aan ay ka muuqatay dhexdhexaadnimo iyo ka baaraandeg iyo u fiirsashaba. Runtii go'aanka way ka dhex muuqdeen. Go'aanku saddex qodob ayaad moodaa inuu ay ka soo baxeen qaraarkan. Kow, waxay soo saareen inaanay doorashadii qaban karayn 13-ka Noofembar. Waa qodob ay soo saareen. Lambar 2, waxay soo saareen iyagu markay is eegeen dhinacooda oo ay xisaabtameen oo wax kasta ay eegeen inay 9 bilood ku qaban karaan. Lambar 3, waxay soo saareen 9-kaa bilood shaqaday qabanaan waxay tahay oo ah inay doorashada madaxtooyada diyaariyaan. Haddaba saddexdan qodob ay soo saareen, run ahaantii markaad eegto waxaad moodaa dhammaan waxay ku fadhiyeen qodobo sharci. Kow, horta farsamo ahaan ma qaban karaan oo dee Novembar waan ognahay inay doorasha aanay dhacayn. Markaa taa iyagu farsamo ahaan ma qaban karaan, dhaqaalihii ma hayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Sida oo kale stakeholderskii la rabay in loo qabto ilaa hadda ma heshiinin, iyo laftigeeda meesha ku jirta. Marka dee technical inaanay qaban karin waa muuqataa. Laakiinse qodobadan aadka u cajiibkay soo saaraan waxaa ka mid ah, kow, inay 9 bilood ku qaban karaan. Waxaa laga yaaba qolada mucaaradku inay jeclaayeen 6 bilood inay yidhaahdaan, qolada xukuumadduna ay jeclaayeenba inay kaba aamusaan qodobka ayaa laga yaabaa. Laakiinse iyagu markay isqiyaaseen, iyagoo eegaya dabcan markay ay soo saareen, dee layskama soo saaro go'aamada noocana. Waxaad eegaysaa intaas oo doorashaa la soo qabtee imise biloodba dib loo dhigay. Marka imika marka dib ugu noqoto doorashooyinkoonii hore, intii dib loo dhigi jiray, go'aamadii ay ku soo saar jireen commissionersku waxay ahaayeen 9 bilood, 8 bilood, 10 bilood meelahaas ahaayeen. Marka waxaad moodaa in iyaguna halkii dhexe ay soo qaateen oo ay markay isqiimeeyeen inay intaa ku qaban karaan. Laakiinse qodobkaan isleeyahay run ahaantii waa qodob nuxur aad u weynaa oon isleeyahay xukuumaddana qodobkaasi kama farxin, qolada ururada furanayana kama farxinayo. Waa qodobka saddexaad weeyaan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen muddada 9-ka bilood annagu waxaanu diyaarinaynaa diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyada. Marka nimankaasi waxay inoo sheegeen inaan lagu ogeyn doorashada ururada. 9-ka bilood hawshaas ayay ku foogan yihiin, hawshaasay ka shaqaynayaan. Sababtu wax kale ma aha, dee waxay inoo caddeeyeen ururada xeerarkii lagu geli lama hayno, xeerarkoodii lama samaynin, bajetkoodii lama hayo, laguma heshiinin, guddida muxuaha diiwaangelintu may soo saarin liiskii kala dambayn, liiskii kala saarista ugu dambeey may soo saarin. Markaas sabab ay u sheegaan meesha ma taallo. Sidaa daraaddeed waxaa runtii inooga soo baxay go'aankooda doorashada hadda loo diyaargaroobay nimankaasay diyaarka u yihiin ay qabanayaan oo inoogu ballan qaadeen waa doorashada madaxtooyada weeyaan. Tii ururada way iska dhaafeen maadaama aanay sharciyadoodiina haynin, bajetkoodii aanay haynin, siyaasiyiin aan lagu heshin, welina aan la kala saarin, iyadoo way ka aamuseen oo qodob sharciyo waajib kaga dhigaya hadda oo muxuu ahaaye xeera dee maba hayaan hadda. Marka go'aankaasi waxaad moodaa runtii go'aanaad moodo marka dhinac kasta aad ka eegto inay runtii muxuu ahaye sharciyadoodu si fiican u fadhiisiiyeen. Laakiinse hawli waxay ka jirtaa oo aan odhan kara hawshu waxay taallaa qodobadan ay soo saareen. Qodobka koowaad oo ah tusaale kale inaanay Noofembar ku qaban kareen, dee kordhin buu tilmaamaya guurtidii loo kordhiyo, inay guurtidii intay fadhiisato ay kordhiso ayuu tilmaamaya. Laakiinse ayagu qodob bay sheegeen, waxay farsamo ahaana suurtagal maaha, dhaqaalahana macruuf maaha. Markaas halkaas su'aal baa ku jirto, waxaa dee caadiyan waa in la isweydiiyo yaa sabab u ahaa inay qabsoomi weydo doorashada madaxtooyadu. Maanta waxa fudud 9-kaa bilood ee komishinku ay soo saareen in la waafajiyo xeerka golaha guurtida yaalla oo isku sidkanaan laga dhigo. Go'aankaas haddii lasoo saarana, qolada komishinkuna waxay ku darsanayaan timelinekooda iyo action plankooda, waxay ku darayaan tii ururada. Isku hal waqti bay wada qaban karaan, 9 bilood baa lagu qabanaya labada doorasho.